Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay shirkii aan caadiga ahayn ee ururka Jaamacadda Carabta, kaasi oo ku saabsanaa taageerada madax bannaanida, gobonimada iyo midnimada Soomaaliya. Shirka uu gudoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu meelmariyey siyaasadda qaran ee badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada iyo heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan. Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixino la xiriira amniga iyo difaaca guud ee dalka waxay ka dhageysteen taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyagoo golaha faahfaahin ka siiyey howlgallada socda ee difaaca dalka, sugidda amniga, xasilinta iyo ciribtirka khawaarijta. Shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa sidoo kale lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee Marwo Fadxiya Maxamed Yuusuf oo ka mid noqonaysa xubnaha maamulka sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.